الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa salaamaya, waanoo ah MMS. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Noloshu waa inta aad farxadda ku jirtid adigu, farxaddaada yaan lagaa qasin. Qofkii channelkayga daawado, waxaad halkaan ugu imaanaysaan runta, runtaad ugu imaanaysaan. Dhibaato haddaad aragtid, dhibaato haddaad aragtid, adigaa doontay, adigaa hee, adigaa dhibaatada doonto. Haddaadan dhibaatada adigu doonanin, kuma soo doonato. No-da iyo yes-ta labadaba adaa lagaa helaa. Yes-ta iyo no-da labadaba adaa lagaa helaa. Haddaad tiraahdid no, waa no. Haddaad tiraahdid yes-na, waa yes. Wax laga qaban karo oo kale ma jirto. Sababta waxa weeyaan, marka aad adigu faraxsan tahay, dad baa isku daya in ay farxaddaada qasaan, inay noloshaada soo dhex galaan, inay lifekaaga baabi'iyaan. Trauma ma kugu dhacaysaa? Why not? Laakiin sidee looga baxaa dhibaato hadday kugu dhacdo? Marka qof noloshaada soo galo, si yar oo fudud baa qof wuxuu kugu soo gelayaa, si yar oo sahlan baa qof kugu soo gelaya. Si yar oo fudud qof markuu kugu soo galo, sidee baa uga bixi kartaa nolosha? Haddii aad qofkaas isfahmi weydaan, muxuu kaaga tegayaa? Qofkaa haddaa isfahmi weydaan, muxuu kaaga tegaya? Qofka haddaa isfahmi, muxuu kaaga tegayaa? Dhibaato. Dhibaatadaasa hadhow waxay adiga kuu geysanaysaa daano. Daanadaas weeye waxa dadka dhibaateeya. Marka waxaan rabaa inaan idin baro oo idiin sheego, haddii noloshaada qof kusoo kordho oo qof kusoo biiro, shubi nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, inta badan nimanka ayagaa wax noola yimaada ayagoo wax wada. Markay wax noola yimaadaanna, wixii waa la garab galnaa, waa la istaagnaa, waa caawinaa, waa ka naxnaa, bini aadanimaan qiimaynaa. Laakiin qofka bini aadanka ah oo ku fahmaya weeye qofka wax kuu asxan kuu samayn kara. So ha is oranin aniga Maama Malyuun baa lay dhahaa. Qofowna ha is oranin Maama Malyuun baan caawinayaa. Aniga anaa isa soo caawiyey. Heerka aan maanta taagnahay anaa isa soo gaarsiiyey. Qofka noloshayda kusoo biiraya waa qof asagu caawin iiga baahan. Qofka aniga caawinta iiga baahan, aniga gacantayda wakaasa bakeeriga aan wato gacan buu halkaa ku leeyahay, dhegtiisu waa gacan saas mataqaanaayeto ugu saaran. Marka bismillah, aniga waa isa soo nadiifiyey, waa hee, waa isa soo nadiifiyey, waa isa soo dhaqay, waa soo dagaalamay, waa soo halgamay. Qofka ii imaan doona ama kuwa hadda inta ii yimid, aniga waxaan soo maray nolol adag baan ka soo baxa. Nolol adag iyo wax qaris fara badan labadaba waa soo mara. Wax qaris fara badan waa soo maray oo waxaan soo maray wax badan baa wax soo qariyay. Nolol adagna waa soo marayoo waxaan soo maray inta aan baraha bulshada ku jiray nolol aada u adag baan soo mara. So taasaa waxay keenaysaa in aan soo arkay nololo fara badan. Aniga waxaan jeclahay, maadaama aan usoo halgamay noloshayda, in aan ogahay ama qofka aniga ii imaanaya uu og yahay inuu asagu caawiniga rabo. Aniga nin haddaad tahay oo aa Maama Malyuun raja kaa hayso, ogow adiga you need help. I don't need help. Aniga waa soo dagaalama. So anigoo sidii ah baan waxaan qof inaan qadarinayo waxaan sameeyey inaan dhaho oo qofkaasaa i caawiyey, oo qofkaasaa ii hiiliyey, oo hebel baa i caawiyey nino. Waxaan jeclahay qofka inaan moralka u dhiso. Aniga nin iyo naagba waa iska celiyey. Baraha bulshada rag iyo dumarba wixii ku jiray waa iska celiyey. Maadaama aan iska celiyey, anaa waxaan u baahanahay inaan ogaa, inaan ku tuso inaan anigu survivor ahay. Qof kastana uu dhaho oo Maamiyuun xeebaheeda lama geli karo. Marka adigoo nin ah ha iska dhaadhicinin inaad Maama Malyuun caawisay, laakiin waxaa iska dhaadhicisaa inay Maama Malyuun ayadu is caawisay. Anaa is soo caawiyey. Qofka maanta aniga ii imaanaya, laakiin maxaa igu dhacay? Soomaalida haddii wax loo sheego waxay kugu samaynaysaa side effect bay kugu samaynaysaa. Sidee marka side effectigii Aan waktigee baan ka bixi karaa inaan sheego? Aniga ninkii waagi dhaweyd ii imaaday ee Hanad wuxuu ii keenay dhibaato fara badan buu ii gaarsiiyey, wuu i dhaawaca. So wuxuu ii dhaawacay, anigu asagaan u naxa, asaga ayaan u naxa. Waxaana qof dhan oo bara bulsha inta soo istaagay kuu naxay, u nax baan iri. Maalmihii hore oo dhan kama sheekayn karinin because anaa dhaawac ahaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, haddaad dhaawacaaga u sheegatid waxbay jeceshahay. Waa inaad jacaylku waa imaanaya. Jacaylka waxaa ka daran foorjada. So qof adigu aad lahayd caawi, asagiina ku lahaa waan caawiyey. Misunderstand badan baa jira. Maadaama uu jiro misunderstanding fara badan ayaa waxaa imaanaysa inay kugu dhacdo wax badan oo adag inuu kugu dhaco. So sidaa aawadeed baan waxaan u arkay inaan wax badan qarsaday. Ha, wuu ii dhaawacay, wuxuu ii dhaawacay, waa u naxay, laakiin wuxuu qabaa xanuunka la yidhahdo Stockholm syndrome buu qabaa. Qabiil aan rabin asaga buu jecel yahay. Waa xanuunadaa soo maray. So asagu kiibuu ku jiraa. Anigu maanta marka kaas ma handle garayn karo. Anigu qof aan walaal lahayn qabiilba ma lahi baan aaminsanaha. Qof aan walaalba lahayn means walaal waa joogaan ila dhashay, wiilal gabdhaba waa buuxaan, laakiin wax connectiona nagama dhexeeyo, means I don't have it bay la mid taha. So qof aan walaalba lahayn ma anfacayso inuu dhaho qabiil baan leeyahay. So asagay u taallaa su isaga nadiifin lahaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaato badan baa isoo gaartay. Dhibaatada isoo gaartay waxay ahayd qofaan anigu help garaynayay, asaguna islahaa waad caawisay, aniguna aan islahaa adaa caawiyey oo u naxay baa misunderstand baa yimaaday meeshii. Misunderstandkii baa dhaawacii gaarsiiyey. Dhaawacii baan aad iyo aad ula xanuunsaday. Overweight baa noqday. Hadda waa lose gareeyey. At least waxaa iga dhacay 10 pound baa iga dhacday, ilaa 5 kilo waa iga dhacdo, I believe so. So why? Because anaa iska shaqeeyey maalmahan oo dhan. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo noloshaada kusoo kordha daanuu kuu keenaya, dhibaatuu kuu keenaya. Qofkii Ilaahay kuu hagaajiyo waa okay, laakiin qofkii aad isfahmi weydaan, ogo inuu dhibaato kuu keenayo. See dhibaatadaas oga bixi kartaa? Waa musalsal. Sida aad dhibaatadaas oga bixi lahayd anigaa idiin mataqaanaa idiin keenaya. Waa factigaan ka sheekaynaya, nolosha runta ah. Meeshaan waxaan fadhiyaa quruxda badan. Anaa waxaan dhihi jiray maalmuhu ii imaaday, dhaawac baa igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote baan qaadi jiray. So dhaawacii aan sheegin jiray, ku dhawaaqi jiray, wallaahi oo soconayo oo qofa ii imaaday, markaasuu i dhaawaca. Wuu i dhaawaca, laakiin waa isdhayey, waa isdhayey, waana ka baxay. Sidaan uga baxayna waa be continue. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumb upka iyo shareka iyo saara. Anigaa everyday waxaan kuusoo gudbinayaa factigaan kuusoo gudbinaya. Aniga TikTok waa joojiyey, khaanaduu leeyahay ma qabsanayo, live aan leeyahay kama gelaayo. Qofkii ii baahan YouTube-kayga iga helaysaa, halkaanaad iigu imaanaysaa. Meel qurux badan, nolol qurux badan, caafimaad qurux badan. Dalxiis baan rabaa inaan bilaabo mar dhow, insha Allah. Waxaasoo dhan waa be continue. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.